Scrubkan wuxuu cadeynayaa meelaha jirka ka madow oo qarsoon sida kilkilaha, xusullada, cajirada, qoorta, meelahaasoo dhan ayuu madowga ka qaadaya oo cadeynaya oo dhala ka dhigaya, maasha Allah. Marka hadda scrubkaas fudud ayaa maanta kasoo tuurinayna, insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba walaalahayga sida quruxda badan aa iila socotiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin hadiinisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo jirka meelaha qarsoon oo madowga looga qaadayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, hadde like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah. Scrubkii fududa oo jirka meelaha qarsoon madowga ka qaadaya oo cadeynaya ayaan sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka iskula dardar. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay kafee ayaa u baahan tahay. Alaabtan bacda yarta inugu jirto aan gacanta ku hayo waxa waaye waa Nice Cafe ama kafee. Marka kafee ayaa u baahan tahay. Labadan bac oo kafeega ayaan waxaan ku shubanaynaa hadda weelka yaraa oo inoo diyaarsana. Kafeega midka bacda, midka dhalada, midka caaga, mid alaale midka aa heli kartid ayaad isticmaalaysaa, insha Allah. Gidigiis waa isku mid. Markii aan kafeega aan weelka aan kusoo shubanay, sidoo kale waxaad kale u baahan tahay baking powder ayaa u baahan tahay. Waa baking powderhii burka lagu darsanayo waaye. Marka baking powder ayaa u baahan tahay. Hal qaado baking powder ayaan ku darsanay kafeegii weelka inoogu jiray. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay waxa caaga yarka inoogu jiro oo gacanta aan ku hayo waxa waaye waa bariis shiidan waaye. Waa bariis cadde shiidan ayaad u baahan tahay. Qaandaha fog bariis cadde oo shiidan ah ayaan hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay aan ku darsanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay sonkor ayaad u baahan tahay. Qaandaha foon sonkora ayaan hadda aan ku darsanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay khal ayaad u baahan tahay. Waa khalkii salarka lagu darsanayay. Maasha Allah, khalkaani inaba caadi maahan. Jirka aada iyo aada u dhaqaa, wuu nadiifiyaa, wuu caddeeyaa. Hadda lagama sheekeyn karo, wasaqda dhan wuu ka qaadaya. Meeshaa ku taabatid dhalay noqonaysaa. Marka qalkii ayaan waxaan ku darsanaynaa hal qaando khal ah ayaan ku darsanaynaa. Meesha aan qalka ka isticmaalaya, hadaada qal haysan oo kale liin dhanaan ayaad ku bedelan kartaa, insha Allah. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maaha. Jirka madowga way ka qaadaysaa alaabtan oo way ka nadiifinaysaa. Meel alaale meeshii aa madow ka cabanaysid haddaa jag isku siisid waad ka dareemaysaa, maasha Allah, dhalay kuu noqonaysaa. Alaabta hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabteeni fududeed oo jirka meelaha qarsoon madowga looga qaadayo oo lagu nadiifinayo oo lagu dhaqayo, lagu cadeynayo. Hadda sidaas ayay ugu dambeynta inoogu soo baxday. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa, kadibna hadda meel alaale jirkaaga meeshii aa madow aa ka cabanaysid ayaad alaabtan marsanaysaa. Si fiican ayaa la rabaa inaa u marsid oo ugu rugtid. Xataa liin dhanaan haddii aa heli kartid qolofkeeda intaa alaabta aa ku shubtid alaabtan yarta scrubka, kadibna marso oo kula rug jirka meel alaale meeshii aa madow aa ka cabanaysid. Markii intaas aa samaysid kadib, waxaad ku joogaysaa alaabtan oo aad jirka ku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, adiga intii aad jaanis aa heli kartid. Marka alaabta cabaar jirka aa ku haysidna, kadibna iska dhaq oo iska nadiifi. 2 maalin oo keliya isku xigta haddaa isticmaashid, hubaal meel alaale meeshii aa madow aa ka cabanaysa inay dhalo kuu noqon doonto, insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiyo, igala faa'iidaysta. Madowgaas hadduu labadaas maalin kaa degi waayo, maalin kale ku cesho. Inaa dadka isku mid maan, qaaraa madowgooda zaaid yahay, qaaraa madowgooda iska normal yahay. Marka insha Allah intuu kaa degaayo ku celcesho, laba mar, saddex mar, afar mar, insha Allah ku celcesho intuu madowgaas kaa degaayo. Alaabtan sidoo kale gacmaha iyo lugaha waad marsan kartaa, lugaha iyo gacmaha. Alaabtan meel ay diideysa malahan. Jirkaaga meel alaale meeshii aa marisid waad ka dareemeysaa, insha Allah. Wejiga leh ha iska marinin, waayo waxaa ku jira khal ayaa ku jira. Khalkana waxaa waaye waa kululayaa, wejiga ma anfacayo, insha Allah. Marka khalka cusbadana way ku badan tahay, wejiga ha iska marinin, laakiin Inta kale jirka alaabtan waad marsan kartaa. Jirka meeshaa marisid alaabtan waad ka dareemeysaa jirkaaga meel alaale meeshii aad ka marisid, insha Allah. Hadda muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo jecel jirkooda mar walbo inay waxyaabaha dabiiciga ku qurxiyaan. Walaalahaasoo kale ayaa ka faa'iideysanaya, marka usii share garee. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow. Hadda minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatidna like-ta hanaga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan aa ii dhiirigelisiin. Commentiyadiina quruxda badan waa akhriyaa, maasha Allah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin.